Marka ustaad, maxaa kula tali lahayd dhalinyarta rabta maanta inay isbedel sameeyaan, raba inay maal sameeyaan, noloshooda ku istaajiyaan? What is saddex point ilaa afar point odhan lahayd? This is waxaad u baahan tahay shakhsiyankaaga markaad ka shaqayso, waddadaasaad maraysaa.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay, Camaar. Og salaamaya mar labaad, adigana sidoo kale, Malyuun. Su-aasha runtii waa su-aal meesha ku jirta. Qofki inuu lacag raadiyo ama maaliyad raadiyo ama uu incomekiisa kor u qaadiyo, waxa soo gelaya waxay u fududaynaysaa inuu options yeesho, inuu noloshu fursado inuu yeelato, macnaha choices. Qofku markasta waxba soo gelin, dee choice ma leh. Wuxuu lagu siiyaa cunaysaa, meeshii lagu dejiyaa joogaysaa, waxba ma samayn karta. Laakiin marka wax ku soo gelayaan, choices baa leedahay. Marka ceeb maaha in lacag la raadiyo. Dad badanoo waxaa jira marka lacag laga hadlo wax xun la associate garaya lacagta. Marka hoos la isku wareysana, qof kasta lacag waa rabaa. Marka halkan oo kale laga leeyahayna, see lacag loo sameeyaa, waa lala wada xishoonayaa, sababta mindsetyadana lagu koriyey ama bulshooyinka caalamka o dhan nagala mid yihiin waxaa kamid ah in la aaminsan yahay lacagtu waa hooyo shaydaanka oo dhan hooyadiis, waxaas oo dhan baa la sheegaa. Lacagtaas adiga ka dhigatid. Waxaa jira marka in steps weligeed soconayay ilaa iyo wadda. Waxaa jira gobolkaas yaalla aan dabcayna soo qabto oo la yidhaahdo, let me see, let me show you. Buuggan waxaa la yidhahdaa The Richest Man in Babylon. Waxaa la qoray, waxaa la daabacay ninkan hadda anigu aan hayo, I think 1910-kii inuu yahay, I'm not sure. Mise 1911-kii baa la qoray baan filayaa. Buugaag lamid oo badan way jiraan, laakiin waa salaa ugu fudud hadda soo qaban karo. Dad badan baa xaamisiyey marka laga hadlo sidee lacag loo sameeyaa in lala soo ordiyey keliya internet, Instagram wax ku gad, shirkad furo, maxaan ku yidhahdaa, Facebook wax ku xayeysiiy, social media gal, forex bilow, waxa dhan laga hadlo maaha khasab. Ila waxaas ma jirin 100 sano kahor. 100 sano kahorna dadku taajiriin baa lacag baa la sameynay. Waxa maanta inaysan oo dhan ma jirin. Marka waxaa jira qaacidooyin ama formulayaal weligeed jiray, weligeedna jiri doona. In adigu fahamtid unbaa kaa xigta. Qof walbana maalin buu bilaabaa inuu barto. Buuggan marka waxaa la yidhahdaa The Richest Man in Babylon. Waxaa laga sheekeynayaa qiso laga qoray magaalo la oran jiray Babylon oo ku taalay Mesopotamiyadii hore ama Ciraaqdii hore. Magaalada marka waxay caan ku ahayd, point baan uga soo socdaa qisada yartaa idiin sheegayo. Magaalada waxay caan ku ahayd irrigationka iyo beeraha iyo waraabka iyo waxyaalahaas. Waxaa ka dhisnaan jiray macbadyo waaweyn iyo meelo waaweyn baa waxay ka ahaayeen, maxaan ku yidhahdaa, ka dhisnaan jiray. Marka magaalo shaqale bay ahayd oo dadkeedu aad u shaqeeyaan, dadkeeduna taajiriin yihiin. Waxay dadkii ugu horreeyey, sida la og yahay, bilaabay inaan roobka keliya la sugina, intii biyo la kaydsado, beerta la waraabsado, kadib sanadkao dhan beer la haysto. Irrigation processka waxaasay bilaabeen. Marka magaalo taajir ay dhahdo, Maraykanka iyo Yurub meeshay maanta joogaan bay joogtay magaaladii. Marka 100 sano taajirnimo ay ku baashaalayeen oy ku faraxsanayeen, markii dambe shiid baa ka bilowday. Dadkii inay taajirnimadii dhammaataa bilaabatay. Kadib boqorkii wuxuu yidhi: "Magaaladeennii dadkoo dhan wada taajirka ahayeen, maxaa ku dhacay?" Markaas waxaa la yidhi: "Magaaladii lacagtii taalay oo dhan dhowr qof keliya jeebka ugu jirta." Waa sida maanta la dhaho Elon Musk iyo Jeff Bezos iyo dhowr qof baa la taajiriin, dadka inta kale waa shiid, sooma? Wuxuu yidhi marka: "Dadkaas yaa ka mid a?" Arkad nin la dhahaa ka mid a la yidhi. Arkad baa loogu yeera. Marka Arkad buu wareysanaya ninka la leeyahay The Richest Man in Babylon. Arkad wey. Buugna wuxuu ka sheekeynayaa marka Arkad oo nin taajir ahaa, siduu taajir ku noqday. Wuxuu ka sheekeynayaa sida uu bulshadiisana ku barayay inuu taajir sii ahaan karo. Soo la maqlaya, soma?
Si fiican baa lagu maqlaya, ustaad. I'm listening.
Qisooyin gadaal dad Arkad la kulmay ay ka sheekeynayaan, wiilkiisa oo kale maruu ka sheekeynayo, dadyo kale isaga leedahay, ha noqdo inaad meel wax ku gadid, ha noqdo maqaaxi adiga kuu furan, ha noqdo taksiile inaad tahay. Marka koowaad, step one waxa weeye buu ku leeyahay, wax un hal income la raadi, wuxun shaqa. Incomekaas intuu leegyahay muhiim ah, inay $100 kaa soo gasho, inay $1,000 kaa soo gasho. Isla socnaa, soo ma? Step kood kaas weeye. Marka ila waxaynu naqaanaa dad badanoo maanta intay online soo galeen oo cryptocurrency soo galeen oo trading soo galeen, kumanaan kun oo dollar hal mar kusoo gashay, kumanaan kun oo dollar hal mar ka baxday, wax wealth iyo qaninimo maanta la taaban karaan aan gaarin. Okay, waxaa dhacday step kood kaas weeye. Step labaad waxa weye, ninkaas wuxuu ku leeyahay lacagta kaa soo gasha incomekaaga, waxay rabtaa ahaatee, inagu ma lihin. Pointiga waana dad badan ka hoos baxsan kaas weeye. Marka maanta $100 kusoo galo, $100kaas waa lagula leeyahay. $50 waxa iskale guriga kiradiisa, $20 waxa iskale biilka iyo waxaas, tusaale ka wadaa macnaha, $10 kale waxa iskale internetka iyo waxaas. Waxaa laga yaabaa bisha shanteeda lacagta kooda bisha kusoo gashay inaysan waxba kaaga olay. Sida wada ognahay, $10,000 ha noqoto, $1,000 ha noqoto, waa same boat baa la saaraya. Qof kasta oo taajira oo taqaani waa wareysan karta. Okay, maxaa samayn kartaa marka? Waxaa samayn kartaa ku leeyahay, lacagtan kusoo gelaysa dadka safka u gelaya ka mid noqo bil kasta. Okay, oo safka isku dar. Waxaad tirahdaa.
Qofka koowaad oo aan wax siinayo waa nafteeda. So 10% wuxuu kusoo gelaya meel dhig. Haddii $1000 kusoo gelaya, $100 meel dhig. $100-kaas wuxuu ku leeyahay 12 bilood sug, macnaha 12 bilood, 6 bilood, intii kuu filan ururi. Marka aad ururisid oo ay lacag xoogaa fiican noqoto, $600, $1000, tusaale wadaa weliyaa, numberku intu doona noqon karaa, ha cunin. Soomaalida inteeda badan waa taqaanaa, hagbad baa lagu jiraa ama ayuuta lagu jiraa. Waxa weeye lacag baa la ururinaya sanadka dhan, gaariyaa lagu gadaya hal mar, gurigaa lagu gadaya hal mar, safaraa lagu gelaya. Maxaa iska daalinaysa? Maxaa lacagta ka ururisay? Marka hore ma iska cuntay? Qodobka labaad ninkan ka saxay waxay tahay, waxa aad ururisay ha cunin buu ku leeyahay. Waa ilmihii aad dhashay oo kale. Ilmahaaga curadka haddaad qalatid ka waran oo hilibkiisa cuntay, soo qalad ma? Ilmahaaga u guuri buu ku leeyahay. Ilma awow u noqotaa kuu dhalay, waa sida Arkan leeyahay. Muxuu ku leeyahay marka lacagta markaa ururisid, wax un kale oo income kaasoo gelaya iyagii keli. Okay, kadib wuxuu ku leeyahay waxaas aad incomeka labaad ka raadinaysid ee aad doonaysa inaad lacag bilka ka heshid, qof xirfadeedana u daba fadhiiso. Tusaale ahaan, tusaale soo qaadan waxaa ka mid ah, adoo raba inaad birta iyo seefta maal gashatid, ninka bulkeetiga iyo dhagaxa jabiya ha ka waraysan berigiisa, ila shaqo kuma leh. Wuxuu ka sheekeynayaa yaa la dhegeysan karaa, marka yaa wax weydiin kartaa. Haddaa rabtid inaad gaari gadatid, dee nin bajaajlaa gaari wax ka weydiin, shaqaba kuma leh. Haddaa rabtid inaad cryptocurrency bilowdid, qof waxaa la yidhahdaa social media waxyaala kale ku jira wax ka weydiin. Meesha labaad, dad badan intay wixii save gareeyaan ee meel madax iskagala geliyaan, wixii way ka baaba'aan. Sax. Markaad lacagtaas labaad aad ku shubatid buu kule, aad macnaha save garaysid, iyadu lacaga kusoo saarto. Marka iyadu lacag kusoo saarto, ha cunin, oo cunuga awooha u ahayd buu taagan yahay, isagana u guuri. Lacagta meeshaas labaad ka soo baxda maba u baahnid bade, because 10% ka mid ah 100% kusoo gelaya baa ka jartay, kadibna meeshaasaad gelisay. Kadib wuxuu ku leeyahay kan afar, kan shanaad waxa kaaga soo baxa cun buu ku leeyahay. Waxaa loo ordiyana wax loo yaqaano multiple source of income ama MSI waxay dhahaan, oo ah in afar shan meelood oo kala duwan wax kaa soo galan. Sida marka lacag lagu samayn karo, maaha in forex la bilaabo, maaha in online business la bilaabo, maaha in crypto lagu ordo, maaha in meel lagu ordo. Waa inaad taqaanid sidee waxa isoo gelaya u maarayn karaa oo u gaarsiin karaa heer ay wax kala sii dhalaan. Nooc walbaa lagu tijaabiyey. Waxaan idinku sheegaya, dad baa real estate ku tijaabiyey. Hal guri bay gadeen, halka guri bay kira ka qaadi jireen, kiradaasay ururiyeen, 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 guri labaad buu ku dhisay. Laba kiraa soo gelisa, labada kira ururiyeen, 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 mid saddexaad buu ku dhisay. Dadka maanta ugu taajirsan baa ka mid ah ninka maanta iskale ee Amazon, Jeff Bezos. Wuxuu ku bilaabay bugaagta celiska ah, buuga anuu soo akhriyey oo celis ah, inaan lagu gado websitekiis Amazon.com. Saas ku bilowda, soo moogid? Maanta waa suuqa adduunka ugu weyn. Muxuu marka ku bilaabay? Inuu bugaagta gado. Markay bugaagta celiska ahayd ay u gadmeen oo dad badan u yimaadeen, household itemska ama arrimaha waxyaalaha yarka ee guriga yaalla oo koob ah ka maarantay oo kale in lagu gado ay ka bilaabatay. Marka su-aashu waxay ahayd, sidee dhalinyaradu dakhli ku samayn karta? Maaha in intii forex soo galo kumanaan kun oo dollar hal mar lala baxayo oo dakhliga laga helayo, maaha. Rich waxa weeye in hal mar $10,000 kusoo gasho, isla markii kaa baxaysa. Laakiin qanimadu waxa weeye adiga iyo naftaada iyo familykaaga iyo bulshadaadu inay kula ka muuqato inaa hanti haysatid. Processku waxa weeye, professor waa ku dheeraaday, waxaad u baahan tahay hal shaqo, hal income, magacuu raabaa lahaada. Incomekaas lacagta kaaga soo baxaysa ku noolow. It's okay inaad ku noolaatid oo cuntid, wax guriga wax ka bixisid, wax ka dhigo, waxa yaro aad ka dhigatid ha taaban. Markay ururto oo $10,000 noqoto, gaari cusub ha ku gadan, ama dahab ha ku gadan gabdhood sida sameeyaan, ama aroos ha ku gelin, ama hawl kale ha ku samayn. Maxaa ka ururinaysa haddaaba cunaysid? Waxa dhan oo la rabo waxa weeye marka lacagta ururisid, maalgelin ku samee. Maalgelintaas lacagta ay soo saarto ururi, ururi, mid saddexaad ku samee, mid afaraad ku samee. Tan afaraad waxa kaa soo gala bilow inaa markaa ku baashaashido, hawla ku qabsatido, arrimo ku samaysid. Waxaan rajaynayaa inaa su'aashaas.